Dagaal qaraar ayaa iminka ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Xarar Xeyle oo dhaca bariga deegaanka la yidhaahdo Ceelbaxay ee gobolka Galgaduud, kana mida deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur. Haatan waxaa laysu adeegsanayaa rasaasta nuucyadeeda kala duwan kadib markii saakay subaxii hore ay aada isugu dhowaadeen beelo halkaasi shalay ku dagaalamay, gelinkii dambe ee shalay ilaa xalayna halkaasi isku hor fadhiyey. Khasaarihii shalay dhashay oo ku dhowaaday afar dhimasho ah amaba gaare afar dhimasho ah iyo dhaawac intaasi ku dhow, waxa ay arrintu gaartay in aad xalay ay isugu soo dhowaadaan beelaha halkaasi shalay ku dagaalamay. Balse dagaalka oo iminka ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Xarar Xeyle ayaan weli la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay, maadaama iminka oo aan ila hadlayno oo dagaalku si toosa ama si qaraar oo kaga dhacayo deegaanka uu ka qarxay ee la yidhaahdo Xarar Xayle. Waan waan oo aan la helin shalay gelinkii dambe ilaa xalay oo xitaa wax dadaala aan lagu bixin iyo laamaha ammaanka ama dowladda oo aan halkaasi gaarin, iyo sidoo kale in ay isbiirsanayaan in deegaanada lagu dagaalamayo ay weli gacanta qayb kaga hayaan kooxda Al-Shabaab, waxa ay sababtay in beelaha oo fursad isu helay halkaasina gelinkii dambe ilaa xalay ilaa saaka subaxii hore isku hor fadhiyey ay saakay halkaasi dagaal toos ah markaasi ay isku wajahaan. Iminkana dagaalkii ugu qaraaraa oo ka dhacayo deegaanka. Waxaa adag in halkaasi aad ka hesho isgaarsiinta amaba dadka halkaasi degan aad la xiriirto. Sida aan xogaha ugu dambeeyay helayno, dadka dagaalamaya waxay kasoo kala jeedaan deegaanada kale ah Warxoolo iyo Wabxo oo aan isu fogeyn, kana wada tirsan Galgaduud, kana mida deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo iminka qarxay lana maqlayo hubka nuucyadiisa kala duwan shalay gelinkii dambe ilaa xalay iyo saaka subaxii horeba ay gurmadyadii ugu badnaa Wabxo, Guraceel iyo deegaano kale ka kala yimaadeen, halkaasna ay gaareen. Wixii kusoo kordhow wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ayaan kugu soo gudbi doonaa, balse xaaladdu hadda waa dagaalka oo qarxay iyo khasaaraha oo la filo karo in uu kordho dhimasho iyo dhaawacba. Balse xaqiiqadu waxay tahay iyo gabagabada wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ee Galgaduud TV ayaan kugu soo gudbi doonaa.